Fiiri, dhaqan ahaan gabadha, maxaa la yidhaahdaa, in ninka marka ay isqabaan waxaa weeye meher laysma siiyo. So marka wiilkii ninkiina waxaa la yidhi weli ma uusan furin. So bal marka hore horta in furin laga wada hadlo soo ma aha, oo wixii dhinaci kale xataa la waraysto. Ninka hadda hadalkiisii ma hayno. Gabadha ma aha inaan beeninayo, absolutely ma aha. Gabadha waan taageersanahay, absolutely waan taageersanahay, qalad yaana iga fahmin. Laakiin de wixii waxay ku fiican tahay siday u kala horeeyaan in loo kala wado. Annagu marnaba ma aanan oran gabadha meherku ma laha.
Daahir, qoraalka si fiican noogu soo dhig zoomka ka bixi, zoomka ka.
Gabadha marnaba ma aanan oran anigu meher ma laha, sida hadda Zakariya uu sheegayay. Malaha dad kaleeto ka maqlaan u malaynayaa, laakiin kolley anigu afkayga lama maqlin, mana aanan oran. Laakiin muhiimku waxaa weeye dee labada dhinac in la maqlo. That's waxa ay maxkamaddu maxkamad ku tahay. Yaysan noqonin bahashu dee emotion keliya ay noqonin, oo dee labada dhinac ha laga fiiriyo.
Maya, annagu waxaan diidanahay meherka maadaa codsaday, caddeen ma haysaa? Maxay ninka ma adaa furiinka weydiistay?
Ma dhihin taas xataa ma dhihin. Ma dhihin taas.
Maya, waa la yiri Intaasba madashaa laga yiri dee inaad wixii ceeb weeye.
Ha, waa la yiri, ha, waa la yiri, laakiin aniga ma aanan oran dee, anaa iska hadlayay.
Inan baa meesha fadhido, wejigeedii baa meesha yaallo. Haddaad ninka wax ka qaba garanaysaanna uga soo qaada, haddaad ayada garanaysaanna ayada intaa gooni u wacdaan la dega. Laakiin dee su'aal waxaan kala gobonnimo maaha, ilmaada reer laga daaya.
Ha, maya Sakariyow, anigu kugu raacsanaya oo waa saxsan tahay. Fiiri, teeda kale, ninku gabadha markii ugu horreysay ay timi maaha, mar baa ka horreysay. Isku noqda baa la yidhi. Haddii la isku laabtay oo dadkii gabadha kaxeeyey ay ninkii madax ka soo waayeen oo waxba oran waayeen, dee gabadhan wax lagu dhaliilo anugu khalad baan u arkaa, sababtoo ah waa dulmana weeye, dulmanaha qarsoon weeye. Ilahayna inaga ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, ilahay wuxuuna furay cadaalad iyo wuxuuna faray ixsaan buu ina faray. So inaan ku diganno hadda waxaa moodaa nimankan markay hadlayaan inay xeerka raganimada geejinayaan. Ninku maadaa dalbaday, maadaa yeeray, maadaa doonay? War ninku hoos buu jooga, waa ku daawanaya niyahow. Hoos buu fadhiyaa.
Waxaa ka daran diin xumada. Adugu haddaa warqadda codsatay, meher malihid baa lagu leeyahay.
Ha.
Waa in lagu heshiiyaa intuuna furiinka dhicin, in lagu heshiiyo weye.
Meher malihid.
Ma furiin baa rabtaa? Haa walaalay, meherkaadii ka tanaasul. Gabadhu saasuu meherkeeda ku waayi kartaa, xitaa hadday codsato ninku furo.
Anigu saas xataa ma qabo.
Meherkeeda xaq bay u leedahay.
Anigu saas xataa ma qabo. Fiiri wixii Zakariyow, wixii markii nabadda ahaa, heshiiskii nabadda markii la ahaa la galay oo ah meherka gabadha loo ogolaaday, markii ay colaad timaado in meherkii laga qaado xataa ma aha oo laga boojeeyo macnaha ama laga tuuro, taas absolutely ma aha. Wixii waqti xilligii nabadda ay ahayd, wixii go'aan ah oo la gaaray oo laysku afgartay, dee in la farafarayo ma aha. Gabadha meher baa laga ballan qaaday, laga ballan qaaday, waana la siiyey in la siiyo waay.
Marka Hadda waxaan akhriyaa sharciyada intaan idinka aamusnaa. Sharciga Ingiriiska wuxuu dhigayaa haddii nin Ingiriis ah uu guursado haweeney kale oo aan Ingiriis ahayn oo u tago uu ku tacadiyo, dowladda Ingiriiska ayaa suurtagelinaysa in xaqa ay leedahay loo soo dhiciyo safaaradda Itoobiya. Marka waxaan qabaa hadal badan wax ma taro. Ninka magaciisa saddexan sheeg, magacaaga sheeg, aan faylgarayna kiiska, aan gudagalno.
Magacaygu waa aniga, waa Farduus Cabdilaahi Cilmi.
Okay, Farduus.
Sii diiwaangeli Fardoosay walaale, waa ku salaamaya. Marnaba lidkuguma ahayn, waa sii degayaa. Marnaba lidkuguma ahayn, laakiin dadka misunderstand bay samaynayaan. Sidaan wax u wadaynay lama fahmin, laakiin marnaba lidkuguma ahayn. Daahir, adiga iyo walaalaha meesha jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hoosa u degaya, kuwii soo saar kuwii baa ratiyay.
Waa soo dacwootay ninka qaba magaciisa sheeg.
Maxamed.
Ninka magaciisa?
Ismaaciil.
Ya?
Maxamed Ismaaciil Maxamed.
Maxamed.
Ismaaciil Maxamed.
Maxamed, Maxamed.
Maxamed Ismaaciil Maxamed. War Zakariya u jawaabta, soo dhowow.
Walla arrinka waa adag, meherku waa waajib, xataa maahan iyo aryaa aryaa hafa baxaa maaha.
War dadkani waa dad maya. Xitaa fiiri, aniga su'aalaha gabadha haddii la weydiinayo, ninkii in loo yeero oo ninka gabadhii wax ku dafiro, kabacdi baa caddayn iyo la aadi karaa mogta. Anuu haddaan gabadha dhaho caddayn keen hadda, hadday caddaynta halkaa iisoo saarto, waa inaan lacagta sii karaa hadda ay rabto wixii hadday caddayso.
Maya abti, saa abti hadalka saa u goyso waa abti si fiican u hadasha.
Laakiin
Laakiin Zakariyo
Anaga gabadhii waa ku qaylinay, gabadha ma kula seexday, ilmo ma kaa dhalay, rati iyo hal la isku haynaa camal ka dhigna meeshii.
May horta midaa idiin sheega xafaanay, fiiriye, waxyaaba abti Zakariya iyo Gurceel waxyaaba la dafiri karinaa jirto. Qofkan qof weyn waaye, gabar Soomaaliyeed waaye. Qof maanta inuu inta meeshan soo fariisto, kaamirad soo fariisto, ah qof uusan wax dhex marin, waxba kuma sheegan kara mafahant?
Dee haa.
Marka gabadhan hadalkeeda boqolkiiba boqol run uu yahay, waxay wadataa weliba abti warqado maxkamadeed.
Midda kale midda kale midda kale naagta naagta Naagtaa 7 feet kaabuuba la seexday, mu iska bixiyo meherka ama sabtoo dhaw inaad iga waxba ma haysto iga sug.
Abti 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 odaga sawirkiisa ma aragta? Meesha la soo saara ma aragta?
Meherku sooma ogid xitaa in laysfuro qasab maahan, adoo qabo habeenka markaad gurigiina tagtaan inaad siisay gabadha xaq u leedahay.
Waa u yaryarayn kartaa. Xaqay u leedahaa, haafaa sii kartaa weliba. War gabadha marka haddaa mehersatid maaragtay fiiri.
Sakariya Sakariya, abti lacagtu waa abti lacagtu waa $10,000. Ma la yaryarey karaa abti lacagta?
Dee ha fiiri, lacagta inaad bixiso unbaa muhiima.
Yaa
Qofka dee diinta waa nasteexo qofku hadduuna
Maya, ma la yaryarey karaa? Diiniyan ma la yaryarey karaa abti?
Fiiri.
Waa $10,000.
Ha ha ha. Fiiriya Sakariyo, ma maqlaysaa awow?
Dee dee dabcan deyn sidii lagu bixin karo in lagu bixiyo waa caadi baan u malaynaa.
May Sakariyow, Sakariyow, diintu way ogoshahay wax walba oo heshiis ah. Fiiri, Ilaahay isagaa baneeyey furitaanka, ma fahantid? Fa imsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan bilahi yidhi, ma fahantid? Wanaag baaba ku sugnaan kara ee meherka haddii ay labada qof kala tagaan, waana qolka ugu dambeeya oo labada qof markay noloshu ku adkaato isfahmi waayaan oo Ilaahay baneeyey in gabadha meherkeeda la yaryareeyo iyo inuu hal mar wada siiyo.
Aad iyo aad.
Waxa weeye waa heshiis wey, wax walba diintu waa ixsaan weeye oo waxa weeye diinteenu waa yusri fududahay.
Laakiin inta laakiin laakiin inta la isla joogo lacagta gabadha haddii la siiyo ninka dan kaama la isleedahay.
May, taas waa another waa another case.
Adoo adoo qaba.
Adiga 100 case baa isku qasaysaa adiga saasaa iskugu dhex
Sunnaha waa sidaa, sunnaha saxda waa sidaa inaad siiso weeye adoo qaba.
Ha gabadha in la siiyo marka hore oo loo qadimaaba sharaf badan ba. Hadda ma fahantid?
Ee gabadhan hadda suldaanku wuxuu yidhi ninka ilma uma dhalin, see meher ugu leedahay uu yidhi, ilma uma dhalin, waxba uma dhalin uu yidhi.
Ama hawl de meherka ma diinta adigu diinta xagee xagee adigu xagee ka keentay diinta?
Haaf bare lacagta haaf baraysaa la bixinaa. Haaf baraysaa la bixinaa uu yidhi.
Xagee aad fiiri xagee bay ku qoran tahay?
Dee haafkiibayba ogoshahay oo 5,000 bay qaadataybe, iskaba daaba meelay ku qoran tahay. Haafkiibayba ogoshahay. Muhiimaddu war ninkii lambarkiisa hala keeno, hala waco, hala wareysto, one side of the adaa dhegeysan historyga bog.
Sakariyow, Sakariyow, saas maaha. Sakariyow, ugaas, ugaas, ma maqlaysaa?
Anigu waxba kama diidayo.
Sakariyow, ugaas, ninkan fiiri, wuu ku hoos dhigay, wuxuu ku yidhi sug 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 Farduusay.
Maadaama kiis kii maxkamadda ka wareegay anigu waxba kama
Sakariyow wuu ku hoos dhigay, wuxuu ku dhahay mataqaanaa hadday gabadhu ilmo kuu dhasho, sug sug inaad Farduusay, hadday gabadhu ilmo kuu dhasho waxa weeye meherkeeda haaf baad siinaysaa.
May, no, no.
Haddii ay meherka ay kuu dhasho ilmo, meherkeeda dhammaystiran baad siinaysaa. Haddii ilmo kuu dhalinna meherkeediiba haaf siinaysaa.
Daahiro, Daahiro, qoraalka kuu Daahiro, Qoraalka kuu soo qoro, soo saaro.
Taasu diin maaha.
Qoraalka kuu saaran wuu qaldan yahay, waa luqadkaa lagu qoray, soo saaro.
Diin maaha taasu, diin maaha. Gabadh Ha daar waa kuusoo diray, anna waa kuusoo diray WhatsAppkaaga fiiri fiiri. Marka ninka dhasho keliya owe waxa weeye gabadhu meherkeeda waxaa ku heshiisaan bay xaq u leedahay mar walba. Ilaahayna waajib buu kugu saaray inaad siiso, kama gorgordami. Ilaahow meyna cunug kuu dhalin, ilaahow meyna waxba kuu dhalin, waxaa ku heshiisiin.
Meherka waa lagugu leeyahay meherka haddaaba taabato
Ha waa lagugu leeyahay.
Gabadha laakiin gabadha laakiin gabadha laakiin haddaad Fiiri, gabadha guri haddaadan la gelin yuta lacagta full in lagugu leeyahay gabadha haddaadan guri la gelin oo aad macnaha
lugteeda, lugteeda haddaad taabato waa lagugu leeyahay. Maya, haddaada guri la gelin ma lagugu lahaa fuul, laakiin gabadha haddaabad la seexato meeraysato.
Maya. Haddaadan gabadha taabanin haafaa lagugu leeyahay meher baa hadduu dhacay.
Mayda fiiri, haddii ay isku kaa fiiri haddii ay isku kaa diido dee waa xal kale weeye.
Haddaad taabatayna fuul waay. Mami waxaa marka laga yimaadaba dadku intii ismehersadaan ee haddana kala yaacan mugta ayagoon isku tegin haafay kugu leedahay.
Haddii ay isku kaa diido
Okay, gabadha waa wada seexateen.
dee haafka kugu leedahay markaas ma aada taas.
Wareer, In yar abti, in yar abti, abtooda khalad fahamtay yar. Anigu aan yar aan dhaho, dhegeysta, maxaa idiin sheegaya? Mid baan idiin sheegaya. Gabadha iyo ninku hadday isguursadaan oo aad u fahmaya oo ay ismehersadaan, meherka iyagoo isu mehersan aanay khalaawa iyo galmo midna samaynin oo ay gabadhu meherka dalbato, ninku xaqiisii iyo xuquuqdii uu bixiyo meherka wixeedii buu wixiisi buu leeyahay. Haddaba waa haddaanay isu galmoon, aanay is arkin oo gabadhu meherka dalbato, ninku xuquuqdiisa oo kaamila buu leeyahay, wixii uu bixiyo. Taa waa fahnay, okay. Haddii ay is arkaan oo labada qof ay is arkaan oo wax dhacaan oo ay is arkaan oo meherku ninku gabadha furo xaggiisa ka yimaadana, kala badh bay leedahay gabadhu meherkeeda ay leedahay, nisi kala badh bay leedahay. Waa inay wax fahantaan oo taa u fahantaan. Hadday gabadhu ninka ka soo joogsato ay tado anigu ninkan sabab la'aan maba rabo, totally maba doonayana, ninkii gabadhan xaqeediibuu kule nebiga ninkii gabadhii u timi ee tii rasuulka allow ninkaygii waxaan rabaa inaad iga furto oo ma doonayo sabab la'aan, wuxuu ku yidhi beertii iyo u celi wixii aad ka qaadatay meherkiisii, way siisay, saasuu ku furay. Marka waa inaanu fahanno.
Aayad qur'aana ama xadiis,
Shiiqadu
Saa u fahmo.
aayad qur'aana ama xadiis noogu sheeg meherka in gabadha hadday furiin dalbato meherka haaf macnaha ay leedahay.
Shiiqadu way soo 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 shiiqadu way
Bal adigu ama xadiis ku caddee ama aayad qur'aana ku caddee, 5,000 baa ku daawanaysee.
Tiri igu celi, maxaa tiri?
Haddii gabadha iyo ninka isqaba oo isreereystay ay gabadhu furiinka dalbato, meherka haaf baa yay ka tegaysaa, ama xadiis ku sheeg ama aayad Qur'aan ku sheeg, waa in loogu caddee. In soo deliisho.
Aan kugu celiyo waayo muudgal aan kugu sheegay Sakariya, aan kugu sheegay waxa aan ka hadlaay Baliikaada bayso.
Ma hadli karaa?
Waxa aan ka hadlaayo inaad fahanto ayaa wax walba ka horreysa. Waxaan kuraan kugu celinayaa, ninka iyo gabadhu hadday isqabaan, maxaa daliil kale aad iga doonaysaa? Waa nocma gabadhii nebiga u timi ee ku tiri, "Rasuulka Allow, ninkaygii inaan ma doonayo, warqaddii inaad iga siisaan doonaya," oo ku yidhi, "Maxaad ninka ku aragtay?" Ay tiri, "Sabab la'aan waxba kuma araga, waxayga baan ka rabaa." Wuxuu ku yidhi, "U celi meherkiisii." Beertii uu siiyey bay dib ugu celisay. Maxaad iga doonaysaa kale?
Dee maynan is arag, dee maynan isreeraysan, ismaynan reeraysan labada.
War isqabeen. War waa isqabeen, baa ku reeraysay, xaaskiisa bay ahayd.
Ma hadli karaa? Waryaa Sultaanow, horta adigu Sheekh la yidhaahdo horta wahaabi baa tahay.
Xaaskiisa bay ahayd. Kaa khaldan.
Gabadhu haddii uu intay nin guursato uu meher ku dhaco oo meeshaasi galma ee dhex maraan, meherkeedii oo fuul ah oo dhammaystiran bay ninka ku leedahay. Ama ilmaha u dhasho ama yeese ilmo u dhalin, meherkeedii oo dhammaystiran bay ninka ku leedahay. Waa qodob. Qodobka labaad, haddaysan wax jameeca aysan samaynin, haaf bay ku leedahay, haafna kuma lahan. Qodobka saddexaad, gabadhu hadday furiinka ay dalbato, ninka asagay ku xiran tahay inuu yidhaahdo iga iibso dalaaqadaadii oo ah meherkaagii ku iibso, ama inuu midna uusan oran inuu gabadha meherkeeda siiyo. Niyahow, anigu haddaan dumar nahay wax kasta waan naqaanaa. Midaana lagu gaadi karinba oo xaqeed ama barnaba macalimka ku nahayba waa meherka.
Waaba halka waaba halka waxay hayaan Waaba halka waxay dumarka hayaan, halka waxay hayaan weeye.
Soy soy laga doado soy soy u sheegto waay. May walaa Zakariya.
Intaan barnaaba nalagu gaadi karinba walaal waa meherka.
Soy soy waa saxsan tahay, wax yar baa kaa khaldan, waa saxsan tahay.
Soy soy ha ka daba hadlin, mi maqla abti?
Wani oo inaadeer balmuud gal, waxaan aqoon baa laga hadlayaa meeshaan.
Adiga muudgal laftirkaaga, muudgal waxaa noo sheegayniyo.
Marka bal meesha ay ku diidan tahay hadalkaaga waxaa ka dhadhamiyey Suldaano.
Meesha cilmi baa laga hadlayaa meeshan buuq lama rabe.
Abti, doqonnimada tiskatiis waa ka xishoonayna, xishooniyo.
War meesha
Gabadha markii ilmaha dhashay fuul leedahay.
Okay, waxaa tiri
War heedhe, war heedhe.
Nagala tag xoolnimada niyo nin weynaa tahay.
Suldaano, hal mar ii sug
Waxba islama diidanini basugaa
Suldaanow, aan kuu dhameeyo.
Xoolnimada
Suldaanow, aan kuu dhameeyo. Afkaaga waxaad ka tiri gabadhu ilmo ma dhashay, ma dhalin, meherku ma lahan.
Qaanalada kacba. Meemerisini.
Marba waxaa lagu yidhi jameeca haddii meeshaas
War marba hadduu u tago bis waa meherkeeda fuul ay leedahay niyo.
meherkii oo fuula bay gabadhaasi ku leedahay.
U tagid maahane, haddaad hal mar haddaad baashaysa xitaa meherka waa lagugu
Haye haye waa
No, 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 baashiyi waxaasi ma jirto, diinta Islaamka ma qabto, waa jameeca.
Sugaan hadle, sugaan hadle. Horta gabadha inaadeer markaa wareysanaya
Maya Zakariya abti, marba hadduu u tago fuul ay leedahay gabadhaas.
war abti bal maasuugti maxaa la gelinaysaa?
Waxaa keliya daran inay isku tegin intays isku iman, haddii mar kale yaacaan ayagoon isku imaanin gabadha totally half ay leedahay. Taas waa
Abti bal sigaa kula hadlay kaare dadka waale. War abti horta dhegeyso, waxaan isfahanno.
War waxaaba ha noo sheegin abti, waxaa nagu leedahay cadda sax ma hadde makaa dhegeysanayn.
Aniga gabadha markaa horta abti bal sug, horta aan isfahanno abti. sugaa uma jeedin.
Kaa dhegeysan mayna abti niyo, naga dhaaf dhaqan Niyo, waxna waa diin, waxna waa iska hadal.
Haye, xaq waa u leena hadlay, mudgal.
Iska hadalka nagala tag.
Muud iga gal, haye, muud gal.
Markay diin noqoto iska hadalka nagala tag, muud gal.
Waa noo diin la garanaysaa, muud iga gal. Meesha muran lama rabo.
Laftirkaadu muud gal, halkee ka keentay gabadh ilmaha rood isku day meer fuulada?
May udaa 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 ashkayo, bal udaa aan dhegeysana wuxuu sheegay.
Horta iyo muud yara gal, muud yara gal aadeer, Allah ku barakeeyo, muud yara gal. Dhegeyso, waxaa idiin sheegay. Gabadha hadda markaan anigu wareysanayo, waraysigaygu baan watay, kama hadal furin iyo xuquuq kama hadal. Waxaan ku wartay ninka wax masu dhasheen si aan u ogaado inay wax isu hayeen, carruur isu hayeen in kale. Taasaan ka hadlayay, igama ahayn furin iyo waxa kama hadlay.
Niyo anaa hadda kuu sheegayo, 7 sano buu qabay, waana uu imaanayay, wuuna la joogay.
Haye Dhegey, haye, dhegeysan adeer macaan, dee waad dhegeysta, muud gala, aan hadle. Waa idinku celinayaa, qofka halkan fadhiya ee aniga raba inuu mujaadilo iyo dood igala galo oo raba inuu daliil iyo caddayn iyo wax ii sheego, waxaan idiin sheegayaa mar kale ku celin hadalkayga, waa idiin sheegaya. Waxaan idinku yidhi gabadhu ama xaas ha ahaato ama yee xaas ahaani, tan kale suu Sakariya sheegaya weeye, gabadha haddii labada qof ay isu mehersan yihiin oo ay isu galmoodaan oo ay isfuraan, halkaasaa sii kala qaadmaysa. Hadday gabadhu dalbato meherka, iyadu ay dalbato, warbaa idinku celinaya, weligeed iyo allaheed gabadh meher dalbatay diinta xuquuq ma siin. Ii keena shiikh kasta soo fadhiisiya.
Ah, waxaas waxba kama jiraan.
Waxba male.
Wax ka jira male.
Xuquuqba male.
Wax ka jira male.
Walaal.
War anigu wareega Hal mar soo abaya, hal mar bisi kartaan.
Fiiri. Niyow, fiiri.
Aan isfahanno. Yaa dhamaysta halkii ba dhegeysta nimayo, maxaa la
Dhegeyso. Waad dhamaysanaysaye.
Qofka aynu dabaajinay, qofka aynu dabaajinay.
Ah, walaal, waad dhamaysanaysaye Suldaanow.
Suldaan waa naqasaysaa dee.
Dhamaysto.
Aan kuu raaciyo, aan kuu raaciyo.
Qofka aynu dabaajinay.
Gabadhu hadday furiin ay dalbato oo caawa aniga nin i qabo aan ku yidhaahdo habeenna ma ku rabo, maalinna ma ku rabay, ifur, asagaa afkiisa waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo meherka ka tanaasul ama dalaaqadii.
Xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay.
Hadduusan labada midna dhihin, waa ku leeyahay meherkaygu ifur.
Bravo عليك.
Sug, aan ku anaa ku sharaxe.
Gabadhaa ka caqli badan Wallahi billahi.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Anaa ku sharaxe, dhegeyso. Ninka ayaa xaq loogu leeyahay inuu warqadaada ku siiyo, kugu dhaho meherkii waa kaa cafiyey, warqadiina waa ku siiyey, laakiin shareeca ahaan iyo diin ahaan xaq wuxuu u leeyahay inaad meherkii siiso. Haddaan kugu celinaya, haye.
Okay, anagu ma hadli karnaa marka?
Xagaa
Waa hadasheene, ma hadli karnaa marka? Hadalkaan kale hello. Fiiriyaniyo how markay meesha diini timaado, waqaala Allahu waqaala rasuulu weye iyo afartii khulafo sunnadoodii. Fiiriya, diintu fikir ma gasho. Gabadha aad soo sheegay waa saxsan tahay, Sakariya waa saxsan yahay, adiguna waa saxsan tahay. Meel baa wuxuu wada wadaan. Diinteenna sheegtay haddii gabadh aad guursato oo gabadha meher kugu dhaco, aqbiltu nikaaxaha wa taswiijaha wa mehruha wahaakadaa lagu yidhaahdo, gabadhaas markii aad la galmooto oo galmo la samayso, meherkeedii oo dhammaystiran bay kugu leedahay. Taas waa isla fahanay, muran kama taagna oo Ilaahay baa inoo sheegay. Ka imow. Haddii gabadhii idinkoo galmo sameeyey ay kuu timaado oo ay ku tidhaahdo niihow aniga ifur, oo iyada furitaanka ay iyadu kaa dalbato, xaq waxa u leedahay adigu nin ahaan inaad tidhaahdo meherkaagii ma ka tanaasulaysaa, waa ku furaya. Ilaahay baa joostkaa ku siiyey adiga, muran kama taagna. Taasna waa isla fahansannahay, soosona waa ogoshahay. Ila waxa ay diintu tiri gabar muslimada kama hor imaan karto. Ka imow. Marka muhiimaddu waxa weeye, haddii aad ninku gabadha uu intuu galmo la sameeyo uu furitaanku xaggiisa ka yimaado, muran kama taagna gabadhaasu meherkii oo dhammaystiran inay leedahay. Walaale, gorgortan maba geli kartaba. Xataa ma oran karo.
Waaba intaa waaba intaa waaba intaa khalaas, waa intaa.
Dhegeyso. Adeeraan kuu dhameeya hadde.
Waa dhamaystay.
Gorgortan kama imaan karo xataa inuu yidhaahdo walaal wax iga dhin. Xaqa isagu ma leh, iyadaa Ilaahay xaq siiyey. Diintu ragna uma cadaalad samayn, dumarna uma cadaalad samayn, labadaba u cadaalad samaysay. In Allaha laa yadlimu shay-an buu Ilahay yidhi. Shayna Ilahay ma dulmiyo. Ilahay dulmigu waa ka xaaraan, isagaa iska mamnuucay, idinkana Ilahay dulmigu waa idinka mamnuucay. Marka gabadhan hadda waxay tiri aniga furiintu xaggeyga kama imaan, ninkan isagaa furitaanka ila soo doontay, aniguna waxaan ka rabaa meherkaygii oo dhammaystiran. Reason marka aa u carbisaan oo aad iyada aa ugu duldoodaan no meesha ma taalle, ninkaa soo qabta gabadhan miskiinta ah oo hooyada ah oo duruufta marka hore ku raacday, xaqeedii ha laga siiyo. Hadalkuna waaba intaan niyo jugjugoo meeshaada joog caawa kama bixi karee.
Muhiimaddu Muhiimaddu bal ninka aan dhegaysana xaggiise, ninka wax wacay ma jira oo waraystay?
Abti, ninkii madax waa laga waayay sida noo sheegtay Sakariyow, waayo habeen dhaweyto reer waxay tiri gabadhu ninku waa Arab, gabdho Arabaa meeshaan yimi iyo wiilal baa yimi, gabadha waa lala digay, waxaa la yidhi ninkii annagaa wacayna, WhatsApp baan iskugu tegaynaa.
Maya. Asaga Daahir ma kala war qaateen oo wax muu sheegay?
Haddii Maya. Daahir dee Daahir dadkaasaa u dhexeeyey. Aan kuu sheego, Fiiri, dadkaasaa u dhexeeyey iyagee Daahir.
Taleefon laga helay waay.
Waxay dhaheen WhatsApp baan wada gelaynaa. Dee kolle WhatsAppkii baa la tegey, kabacdina caaway soo laabtay, caawa gabadhu soo laabatay, waxay tiri aniga iyo dadkii i raacay iyo ninkii wax madaxa waa soo kala weynay.
Dee gabadha fiiri inaadeer Gabadha nambarka ninka ha keento, Daahir ha waco, ha yidhaahdo ama sharciga dowladdaanu kaaga qaadaynaa, gabadha ma dulmi kartid, lacagtaasaa lagugu haystaa, ha yimaado. Asaga naftirkiisa xaquuq buu leeyahay, ama public ha kala hadlo ama Daahir ha usoo sheega dacwadiisu waxay tahay, waayo one side wey hadda storyga aan qaadayna mogti.
Waa sax, waa sax. Waa sax. Aad iyo aad.
Story oo hal dhinaca hadda wadanaa, marka asaga maybe inuu wax kale noo sheego ha.
Karaa.
Ha, ku soco walaal, ku soco.
Sii daa walaal, sii daa.
Walaal, marka lalahaa maxkamaddu leedahay labadiina reer oo ninku ku jiro oo anigu kuma jirin, aabbahay ku jiro. Eeg, marka aniga meesha waxa taagan waa aniga iga turjumaya waa aabbahay, soo maa? Wuu taagan yahay, la yidhi idinku go'aan maxkamadda ka baxa, ninkanow iyo odayaashan labada dhinacow halkaa iskula baxa, inuu ninkani reerkiisii rabo ama ha soo qoro. Eeg, waa saas, ha la fahma hadalka. Ninkani inuu reerkiisii rabo ama ha soo qoro, ama inuu gaba inanta furayo ha soo qoro, waa labadaas un. Maxaa lagu soo heshiiyey? Waxaa lagu soo heshiiyey in la kala tago. Annagoo ah, warqadda waxaa ku qoran, annagoo ah odayaashii labada dhinac, waa tan qofkii akhri karaa u akhri karaa. Annagoo ah odayaashii labada dhinac waxaan ku soo heshiinay inuu kala tago reerku.
Okay, Daahir muxuu ku maqan yahay shaqaa?
Maya, aniga waxba ani riboodaan diyaarinaya, laakiin waxba aan wada dhegeysanaya.
Marka Farduusey, ila odayaashu kumay qabina, nin baa ku qabee. Odayaashu waxba ma go'aamin karaan, nin baa ku qabay. Meherkaaga iyo xuquuqdaada nin bay afkiisa ka soo bixi kartaa. Ninka odayaashu miyay khasbeen?
Qoryaha kaalay annaga ninkaba wasama degi adigu. Waxaanu ku nidhi maciraash baa tan maskaxda wax kaaga sii. Waa odayaasha isagaa ka
Hay caay, hay caay, hay caay.
Inaadeer, waa qalad dee, qaabka ula hadlaysaa qaldan, inaadeer.
May odayaashu Inaadeer, odayaashu, eeg, odayaashu waxma go'aamin karaan.
Wallaahi maaha. Odayaasha asaga baan ku idhi, asaga kuwiisii asagoo la socda ayaa la yidhi gabadha ninkani amaha soo qoro inuu gabadha
Aye.
Fardowsey, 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 aayad qur'aan usoo saaraya, sug sug. Sow ninkaan ma uusan oran familku waxba ma go'aamin karaan? Aayad qur'aan usoo saaraya, ha ka jawaabo. Mudgal, Fardowsey, sug sug, mudgal, mudgal, sug, ii sug, hal mid, hal sikin, ii sug, hal mar, hal mid, hal mid, ii sug.
Beenaale beenaale loo waayey weeyaan, ninkaasaa la soo cadday, wallahi inuu habar jeclaanayno.
Walaale, may maqlay?
Ah, sug sug, qora, fiiri aayadda micne, fiiri, fiiri, ibalaari.
Beenaale.
Aayadda Ibalaari daarow.
Wallaahi bilaahi.
Laari.
Sug, aayadda micne mataqaanaa?
Yaray.
Zoomka ka saar, zoomka ka saar.
Sug yareeya.
Gabadhu waxay ku leedahay ninkii iyo tolkii oo wada socdo baa aniga odayaashii xaggayga ka socday la xaajooday, waana la kala tegey.
Ilaahay waa Aabbaha kula socdo warqadda, nin baa saaxiibu ra'yi baa jira.
Dee Asagii baa ku dhawaaqay inaad dhagaha la'dahay macluusanaysa.
Isug, aayadda micnaheeda ma garanaysaa? Bal akhri, suldaan, aayadda akhri.
Dee raggan hortooda waxaad ka soo caddaysaad dabadda maxkamadda uga soo qortaa inantan inaad furiis waanu soo qoray, maxaa jira?
Fiiri, dhegeyso.
Aayadda Anaa inaadeer kuu macnaynaya, waa haddaad ka baqdaan labada qof ee isqaba inay isku xumaadaan, aad ka baqdaan, waxaa u dirtaan kuwo ka socda xaggiisa iyo kuwo ka socda xaggooda, haddii ay doonaan inay islaaxiyaan oo Ilaahay uu waafajinay dhexdooda inay isku hagaagaan.
Suldaan.
Tani waa islaax, inaadeer. Waxaan ka hadlaynaa waa meher.
Aqri bal.
Fiiri.
Aayadda aqri, intaadan noo fasirin, aqri bal aayadda aqri bal.
Bal akhri.
Meher baan ka hadlaynaa, meher baan ka hadlaynaa, meher baan ka
Sheekhow, bal aayadda noo aqri, noo aqri intaadan fasirin.
Aayadda akhri.
وإن خفتم شقاقا بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا. إن هذا waxaan waxa laga hadlay markay isku dhacaan, laakiin meher baan ka hadlaynaa.
Miyaanu ahayn labada faamili
Dhegeyso hadde, fiiri.
Waxaan ka hadlayaa waa meher. Aniga sawir hayla geline GPA iyo quraana garanaysaan.
Anaa u sheegaya. Sakariyo.
Aniga sawir hayla geline.
Sug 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 hadda. Sug sug, adiga haytamina.
Waxa laga doodaya waa sharci, sharci baa laga sawir la
Adiga haytamina, dhegeyso. Gabadha hadda waxa weydiisay, gabadha hadda waxa weydiisay, hadalkaaga isma maqlaa umalinaya, aljismu xaadir walqalbu ghaa'ib baa tahay umalinaya. Gabadha adiga waxa weydiisay familkeedu, iyada familkeeda iyo ninka familkiisu maxay idiin dhexgeli Hadda hadeer dhegeyso hadalkaan ku nin adigu kaalay.
Furi karaan haddaan ku leeyahay, ma furi karaan. Haddaan ku celinaya. Ma go'aamin karaan.
Adigu ma 6 bilood baa ku dhalatay? Intee bilood baa ku dhalatay horta, niyow?
Ninkaan maxaa War cid wax ma furto, nin baa wax fura, nin baa wax fura.
Ma 6 bilood baa ku dhalatay horta? War heer anaga Horta bal hadalka naga dhegeyso, kalab iyo kalab nin hor qofka min najaas baa
Hayaa, iga bax markayga, iga bax markayga, iga bax markayga.
Waa kaaga baxayna, hadalka dhegeyso. Gabadhu famil bay leedahay, ninkuna famil buu leeyahay. Ilaahay baa yidhi laba qof oo isqaba hadday isku xumaadaan, wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcatuu xakaman min ahli wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxa. Waa inaad khayr doontaan oo islaax iyo wanaag aad doontaan oo aad isku soo dhoweysaan. Haddii gabadha familkeedu iyo ninka familkiisu ay wada hadlaan oo islaax raadiyaan oo ninkii madax laga waayo, yaa khaladka yeelanaya? Waaba ogtahay qofka khaladka yeelanaya, dee ninkaa yeelanaya.
War faamiligii ninkii bayba soo qabteen oo gabadha wuu furay baa la leeyahay.
Haye, hadde muxuu gabadha ku haystaa marka?
Ninka see wax loogu fasiraa?
Ninkan muxuu ku haystaa ninkan marka?
Ayaa daba Ayaa daba mudgal ku jawaab, mudgal buuq ma rabnay.
Gabadha muxuu ku haystaa? Diida.
Abti mudgal, horta abti waxaan ka hadlayno, waxaan rabnaa diin baan ka hadlaynaa. Markaan diin ka hadlayno, qofku waa inuu waxaan uu aqoon iyo cilmi u leeyahay. Maaha inaan fadhi ku dirir iyo maqaaxi fadhino, maqaaxi kama hadlayno. Inaan eer waa run, ehel baa loo diray labada qaybood ka mid, islaax baa lagu daya, waa sax. Laakiin inaadeer cidda wax furta ee xaq u leh ee xuquuqda furniinka, gabadhayda heblaaye hebel hebel dallaqtu waan furay oo waan dalqad baan furay, waa ninka, waa zawjka. Dadku islaax bay ku leeyihiin, wanaag bay ku leeyihiin. Aabbahaa gabadhaada kuma furi karo, wuu kuu soo celin karaa, wuu ku maslixi karaa. Diintu ciyaar iyo riwaayad riwaayad maaha inaade. Marka hadday islaax galeen, odayaal baa waxii soo qoray, odayaal baa halka maraya, noo ma shaqayso. Ninkaas gabadha miyuu ku furay walaalay? Raalli ma ka ah mise waa la khasbay?
Dhegeysa marka, adigu dhegeysa marka.
Okay, su'aal
Sakariyo anaa u jawaabaya.
Ii kaadi.
Su'aal marka, Sakriyow, Suldaan, waxaan rabaa inaan weydiiyo, war gabadha ama ha furo ama ha qabee, meherkeedii miyaysan qaadan karin? Aysan u baahneed furitaanka inta iska dhigba iyo qabidaba, miyaysan xaq u leeyahay haddii la qaba xataa meherkeedii inay rabto?
Meherkeedii xaq bay u leedahay, xaqana
Tusaale ahaanba haddee marka meherkeedii ay rabto, meherkeedii keen.
Meherka waxaa ka horeeya in la Caddeeyo.
Leedahay.
Meherka waxaa ka horeeya in la caddeeyo ninkii gabadha, ninkii miyaa la khasbay, ninkii mee gabadha markii la furaya miyaa la jujuubay? Warqadani sax ma tahay?
Aniga aniga hafiiri Suldaan.
Ha, waa in caddayn la
Aniga hal mid baa ii cad, Suldaan.
Muranku jecel yahay.
Saaxiibka ii sug sug. Suldaan waa dadka diinta ku qaraabta, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan.
Ku caayi maayo, xaasha,
Su'aal oo mud mud aan ku dhameeyo hadalka, waa qaadanaysaa. Fiiri, waa kuu sheegaya, dhegeyso.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas habar jeclo ciduu ka yaala.
In adeer Sug sug, Farduusa, sug, fiiri.
Weeyaan.
Annagu diinta waa barnay. Fiiri, sug sug, Farduusa abay, hal mar, hal mar waa kaaga baxaya. Fiiri, annagu diinta waa barnay, dadka meeshaana diinta wada barteen. Ilaahayna diinta cadaalad buu ka sameeyey, rag iyo dumar Ilaahay uma kala eexan, dulmi Ilaahay ma uusan samayn.
Waxaa hadda ku doodaysaa gar iyo gardarro, khalad iyo sax. Ninku isagaa gabadha hadduu rabana furi kara, hadduu rabana haysan karaa. No, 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 no. Taasi waxay noqonaysaa inuu Ilaahay ragga ugu eexday, uu yidhi khasab haddaa rabtaana dumarka khasba oo waxa weeye waraaqdooda khasab ku haysta, haddii aad rabtaanna fura. Ilaahay saa ma oran. Diintana been ha ka sheegin, walaalle. Gabadha muslimadda ah Ilaahay wuxuu siiyey sharafku adigu ku siiyey mid lamida buu siiyey. Meherkeeda xaq bay kaaga leedahay. Haddii xataa aad diiddo inaad furto, sabab baa loo raadinaya, walaalle. Sababka loo raadinaya waa maxay? Sababaha ku furi lahayd oo ay isku nasakhi lahayd ama waxa ay isku fasakhi lahayd in ay la timaado, walaalle.
Ayaa iga bax waay.
Diinta dhegeyso marka aan ku dhameeyo, adeer macaan.
Dee wuxuu mayg ma aha, suldaan, dee aanu hadalno.
Diintu Haa, diintu marka waxa weeye
Firdowsa, hal mar sawiraan kaa qaadaya, kusoo dhow kaamirada.
Hal baan qaadanayaa.
Haa, Kusoo dhow oo ka baxaan waa.
Hal mar, hal mar.
Firdowsa, sawiraan kaa qaada, kaamira kusoo dhow.
Ayaa ka qaado oy. In yar baan rabaa inaan saxo. Okay abti, waa run, wuu jiraa fasakhan iyo maxkamadda way jirtaa. Fasakha laftarkiisa gabadhu markay maxkamadda tagto, ninkii waa in lagu raadiyo nolol iyo geeri, waa in joornaalka lagu qoro, waa in la doono ninkii maxaa ka sida waxa lagu soo eedeeyey, shuruudihii fasakha ma buuxisay, ma biiliyaa, waa in idaacadda laga sii daayaa, waa in la waca. Adeero firi, diintu wax ciyaar ciyaara oo gabadh la iska furaya iyo riwaayad yar iyo oday meel taagan iyo maaha.
Maya,
Waa arrimo waaweyn oo u baahan cilmi.
Okay, hadda gabadha waxaa weydiisaa marka, suldaan, haddaad daacad tahay, ee Farduusi abba ee goormaa biilka ugu dambeysay uu ku siiyo odaygaasu?
Fasakh layskama qaado.
War ma aha niyo, dooda maba loo baahnaba. Fiiri, eeg, hal mid baan kuu sheegaya, suldaan. Aniga fiiri, haddaan gabadhan qabo hadda oo aniga iyo ayadii aan dhaqan waayo ama aan gurigayga ku soo hoyan waayo oo ay reerkeedii u tagtay tiraahdo ninkii dhaqashana kuma haysto, reernimona kuma haysto, aniga odaga iima imanayo. Odagu odayaashiida u tegaya, odayaashayda aniga i keenayo goobtii. Marka odayaashii gabadha ka socday, ilaa gabadhu ma imanayso, iyo aniga odayaashii iga socday iyo anigaa wada imanayna gogashii. Gabadha waxa furaya waa anigay, odayaasha ma ahan. Hadalkaana qalad fahmin. Gabadha waxa furayo waa ninka oo ay odayaashiisii dhegta soo qabteen oo ay ku dhaheen war naagta ama dhaqo ama dhig. Gabadhu saasay hadalka kuugu dhigtay. Midda kale, halkan intaad timaado baa gabadha suldaamada oo jiita dhisigiisa oo ciidagalaha waxaa rabtaa futuxiyo futuxan ku dhalay rayoniska tutunka.
Oo afti waan ku salaamayaa ee adigu cagdheer ka cagdheer ka ah, waxaan cagdheer ka ah.
Ciyaarta
Maayo, habar jecle ma tiid waryaa.
Ii kaadi.
Maya, maya, daa, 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 hamaagina, daa, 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 daa.
In yar baan
Daa, anu waa la kaftamayaa, daa adiga inaad ninka daa.
Horta bool, horta Daahiro, bool soo tuur. Suldaanku waa saxsan yahay, suldaanku waa saxsan, ma saxsana, bool baad tuuraysaa. Kow, ta kale, gabadhu xaq iyo xuquuq bay leedahay. Ninku 6 bilood ka badan gabadha hadduu ka maqnaado, xitaa uu dagaal aado oo gabadhu aanay raalli ka ahayn, way iska furi kartaa. 6 bilood ka badan diinta Islaamku mariin iyo masruuf iyo gogol haddii ay ka weydo, xaq bay u leedahay inay shareecada Islaamka dariiqo saxa ay isaga furto. Waa haddaanay raalli ku samrayn oo raalli uga ahayn, oo aanay ku samrayn wuxuu ku maqan yahay, aanay raalli uga ahayn. Waad fahamtay baan u malaynaya marka.
Haa, Yusuf, hal mid baan ku darsanayaa. Ninka la dhaho Suldaanow, maxkamadda waxaa ugu hambalyanayaa niyahow raggeena Soomaaliyeed. Sakariyow, wallaahi runtaa kuu sheegayaa, ragga Soomaaliyeed diinta gabdhaha way ku dulmiyeen, waxayna uga faa'iidaysteen in ayna gabdhaha Soomaaliyeed oo muslimka ah inay diinta iyo Qur'aanka iyo axaadiista si fiican ayna u wada baran oo jika lagu mashquuliyey. War diintu gabdhuhu waa cadaalad. Gabar walba oo ninkeeda ku tabaysa meherkii uu kala baxsaday, uu u diiday oo biil uusan siin oo meherkii kala baxsaday, waxaan kuu sheegaynaa walaalle, imow halakan, sawirkiisa soo qaado, cadaalad baan kuu raadinaynaa, Ilaahay baa ugu dhowaanaynaa.
War meel gabdhihii afar iyo maanta
Kaalay soo fadhiiso, haa, soo fadhiiso, imow. Haa wallahi, mise waraa kuwo badan baanu aragnay. Mid baa maalinta wuxuu ku tiri 25 sana meherkayga iga maqan yahay. Ma ogtahay ninkan hadduu meherka la dhinto aakhiro xataa wallahi cafis ma leh, xataa waa lagu weydiinayaa su'aalaha qabriga ku jirtaa. Ay, dumarku marka raggu diinta way isku difaacaan, diintuna niyo difaac ma ahe, waa cadaalad weeye. Ilaahay dumarna ma dulmin, ragna ma dulmin, waa u cadaalad sameeyey. Gabadhan ha mehersan haddaadan meherkeeda siin karin, walaalow. Haddii aad hadda meher kugu leedahayna, walaalow, hadda xaqeeda sii. Waa xaq Ilaahay, dembi aa ka gashay waa kuu dhaafi karaa, laakiin qof walaalka aad dulmiday Ilaahay kuma dembi dhaafi kara, isagaa kuu dembi dhaafi karaa. Marka raggan diinta waa ku qaraabtaan.
Fiiri, waxgaradow, gabaraa reeraysatay meherkeeda haddaa u diido, Ilaahay waa cadaalad. Waxaaba laga yaabaa ayada intuu gusu sameeyo aakhira inay kaa ballaariso oo ayadana kugu boodo.
Ina adigu taa oran maayo.
Suldaan, marka caadi, suldaan, caadi iska dhig, caadi iska dhig sheekh.
Taa oran maayo. Taa oran mayle. Taa oran mayle. Waxaan leenahay, Sakariyow, in adeero hadda su'aal baa ku weydiinaya, ka jawaab saddex uga jawaab. In adeero gabar aad sirr la seexatay oo wax qabiilkaaga iyo familkaaga iyo walaalaha iyo xataa ayna kaa keeni karin kaan keentay, in adeero ma xaq baa inaa meherkeeda u diido, walaalow?
In adeeru inay naftu kaa socotaa.
Maya, meherka Fiiri, inaadan haynin baaba laga yaabaa, laakiin waa inaa laakiin waa inaa iska sasabtaa ood qofkii daruuftaada u sheegto oo tiraa walaalay waa ku siinaya xaqaagii waad igu leedahay, oo xiriir iyo meeshii relationship wax laysla ogyahay uu jiro, oo qofkii inuu wax kugu leeyahay aad og tahay, sidii nin deymaysan waa inaa u dhaqantaa xitaa haddaadan markaa haynin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ha wala Sikri waa kaa hadda taasa ilaa wey haddii aadan waxba hayn oo miskiin aad tahay, gacanta wax kugu jirin oo gabadhaadii ay meher kugu leedahay, intaa maanta waxaad tidhaahdaa walaalay bil walba $5, $20, $50, $100 baa kuu soo diraya, ilaahu mee 5 sano ahaato. Bil walba iyadoo teleefonkeeda ugu shub, dhuunta u qoy, waxeeda iska yaryaray, ilaahayna wax weeye waxaad ka helaysaa ajar iyo xasanaad, iyaduna waa iska kaadeynaysaa. Laakiin haddaad tidhahdo aniga ilaahay nin buu iga dhigay.
Anugu habeenka koowaad baaban iloobaaba qarashka iga baxay oo dhan nimankani gunsanaa.
No kaal nimankan si fiican ma iskriyo, nimankan si fiican wax loogama keeno.
War ninku miyuu
No, dumarkuna khalad bay leeyihiin. Ninku haddaa rabto inuu meherkaagu dhammaystiran ku siiyo, si fiican madaxa ugu qoyi, wixii ba ilowsiiba inuu meherka
Xaafadda anigo idinkaa rabay in madaxa laydin qoyahna weerarin gabadha daaya. Idinkaa ma qoy kartaa, idinkaa baaba'e.
Adagaa dhacay bastriyo.
Waniyo nimankaa kale aniga waxbay godobiga may gelin, laakiin wallahi ninkaa Habar Jeclo kiis.
Maya dee inaadeer annagii baa caynay, ka dhac, ka dhac, inaabti ka dhac, ka dhac, ka dhac, faraha ka qaad. Soo annaga dartaa u maagaynay ee ka dhaansanay. Naga daa inaadeer, naga daa. Isaguna wax saxun buu isleeyahay. Ee hore uga soco. Ninka waa nin Habar Jeclaa oo reeyoonisa. Haddaa aad u carootana caawa islaan daqar Habar Jeclaa oo buushashka taagan Hargeyso oo reeyoonisa ka ballaari.
Maya.
Naagtaa Naagtaa laba lafoodkaa tahay sabaaxad nigiska uga siib islaan Habar Jeclaa.
Maya. Taatacayo magaca reerka sheeganaya u dili maayo, inan baaran u dilay, inan daayo.
Bilahi tallaahi, wallahi bilahi tallaahi Sultan ayeedeedii ah.
Hadda gabadh waxay soo qortay Sakariyo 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 ma maqlaysaa? Gabar baa hadda waxay usoo qoraysaa hoos joogta, meherkaygii baa iga maqan 12 sano, macnaha waxa weye ma laysoo qaban karaa meherkaygii baa rabaa inaad sheegtee. Bal fiiri inaad yaro ma been baa sheegaya? Wallahi dumarku
Dee walaal annaga naftirkeena meelo badan soo marnay. Haddii annaga nagu sheegata ka waran, hanagu soo qaba.
Ilaa adeerow.
Hanagu soo qabanin intaanu wareegayneen marba waddan ka dhacaynay annagana nagu soo qabanin walaal.
Wallaahi billahi tallahi raggi waa gacan gale, wallahi raggi waa ahaadeen. Maalin dhowtana Sakariya waxaa arkay mataqaanaa mid saaxiibka wuxuu yiri mataqaanaa saaxiib wuxuu yiri niyow hadda meher baa yar yarayaa buu yiri, ma garatay sababta ayuu yiri marka arkay social media siduu u socdo iyo habeen walba in qof laga ballaarinayo. Gabadhii waa la hadla, waxaa ku yiri buu yiri bil walba $25 baa u diraa, 6000 baa meherkeedu, bil walba $25.
Dairow, may maqashaa Dairow?
Ah, waa ku maqlaa.
Haa, haddaan adiga kuu soo diro ka waran arrin?
Ii sheeg, maxaa isu diray?
Waxaan kuu soo diri lahaa arrin dee waxyaabo badan caddaynaya oo maaragtay adigaan kuu soo diri lahaa.
Waa si fiican wey, si fiican wey. Shaqadana waa wadaa, waa tanaa, waa hagaajiyey. Meelo badanna waa dhigay. Marka safaaradda hadda lix aan shaqada u wadaa, dhowaan kala baxaynaa iyada.
Daahiro, inaan kaba helno ninka lacagtaa laga yaabaaye, asaga marka hore maa wargelisid oo afti ka soo qaadid oo weydiisid? Maxaa ku haysataa maadhaha?
War aniga jaanis Aniga Arab jaanis waa siiyey, waa la hadlay, way la degeen, waxna way qaban waayeen. Mar gabadha miyaa la qalanayaa?
Isaga laakiin maanaa maqal soomaha weli.
Asaga wuu dhumanayaa.
Abti xoogaa.
Wuxuu lacag u dirayaa ninka la yidhaahdo, wuxuu lacag u dirayaa, wuxuu lacag u dirayaa xildhibaankiisi.
Caaqilkiisii.
Ha, caaqilkiisi.
War Arab iyo Garxajis waa laba reeroo Isaaq, isuma awood sheegan karaanoo gabadha laguma dhici kara Hargeysa dhexdeede, laakiin waxbaa qaldan, wallahi waxbaa qaldan iyo bilaah waxbaa qaldan. Ninku gabadha inuu jecel yahay ma laga yaabaa weli oo ayadoo ay ka ordayso odagu oo oday yar daalan buu ahaaye, gabadhaa yare oo islow ku noqday ma laga yaabaa isugu dhejinaya waxaan amarka kuu soo laabatay.
No, laakiin Sakariya ma maqlaysaa? Taasuna waa macquul oo hore waxaan u maqlay ninku gabadha oo ruxruxda oo waxa weeye mataqaanaa xasuus uga tagtaa ciyaar ciyaar kuma furo. Mid saaxiibkay weydiiya hadda ka hor gabar isku
Midda kale waxgaradoo gabadhu waxay tiri anigu Daahirow ifahano anigu fiir Nin wax bartayo waxay tiri Daahirow ifahano anoo baasaboorka rabo oo baasaboor gaad ah baa ninka ogolaaday.
War anigu waxgarad lama dhoni, waxgarad ma kii waaweyn bay maqlaysaa.
Dee walaal adiga baasaboor baa gaadaysay, adna waa lagu gaaday adigu laftirkaaga maa wax badan.
Okay, Sakariya, su'aal kaftana, su'aal kaftana, su'aal ma ku weydiiyaa kaftana? Su'aal kaftana ku weydiinayaa.
Siida siida.
Su'aal gabadhu oo haddii
Joogtaa baan ka hadlayay anigu, ma dhahin taas iga samey walaal, Ilaahay ka baq.
Ha, Farduusay, waxaa maqlaysa kariyo mataqaanaa, dumarka qaar baa dee iska oo maasha Allah waxa weeye beesaaniyuun oo aad u wanaagsan, aad u wanaagsan.
Haye walaal, haye walaal, raalli
Marka Sakariyow, gabar adiga xasuus kaaga tagtay ciyaar ciyaar ba ku fur lahayd?
Nin wax bartay, nin shiiqaan soo qabtay.
Niyow.
Qadar Legend soo dhawaad.
Hore Annagaa sheekhiyaay, annagu maxaan
Hadda sheekii wax lama xugminayo, diin layskuma haystee, abti macaan.
Meesha layskuma haysto, dadku waa isfahmeen. Shiikhaana wadato waa maxay? Teeda kale annagu sheekh khafuuf ayaan aaminsanahay be, sheekh kale miyaa jira?
Fiiri.
War sheekh nin wax bartay Waa
Iyo gaalay.
Ku sheegaya gabadha aan ka helo oo si fiican madaxa iigu qoyso, qalbadaaba igu jabta oo furiin iska daayay, waa barbari lahaa 5 sano.
Dee haa adeer, waa run, waa run wallahi, anu kula mid ba ahay.
Waa la sasaba lahaa.
Gabadha Ha wallahi ma fureen ba hadday dhahdo xataa weliga fur, maalinba waxa weye waxa u diri lahaa xoogaaba madaxa u qoyn lahaa, sababtoo yaa ilaawi karaba jalaqwalaq ma ila ilaawi adduunka inuu dadka waxba fahansana wallahi. Marka arrinta waa ku saxsan tahay, Farduusay. Hadduu odaygu hadda soo hadlo oo yidhaahdo ila saayir, ma la saayiraysaa?
War waxaas waxaas uu sheegay gabadhaan xaqay u baahantay, xaqeeda ma dhicayna, naga dhaaf war kale aan xaq ka shaqeyna.
May xaqeedaa dhicinaynaa. Midda kale ninku fiiri, 7 sano ka hor, fiiri, ninku 80 jir buu ahaa 7 sano ka hor, haddana almost 90-kii buu gelayaa.
Diyaar diyaar.
Gabadhan yaree dhalinyarada ee qalintada maxaa ka lugoyn? Nin adigii baaba annagii nala dagaalamaya, nin wax bartay, maxaa qaldan?
Daahir Daahir Daahir.
Maya. Anuu xeerka jalqulaqda fiiriyey, sorry, kaa dhahda laakiin.
Daahir, may maqlaysaa?
Ah.
Salaamaya horta dhammaantiin. Hoos baan fadhiyey. Sakariye hadal uu yidhi baan aad ugu raacay. Horta gabadha in xaqeeda loo soo dhiciyo waa daruuri weeyaan. Ta aan ku raacay waxa weeyaan gar marka la qaadayo sideedaba hal dhinac marka la wareysto in dhinacii kalena la helo waa qasab weeyaan, oo isagana balse wuxuu jiraan la weydiiyo ugu yaraan. Intaasaan idinku soo kordhin lahaa.
Haye.
Ah, thank you.
Diyaar baa loo yahay, keena dee, diyaar baaba loo yahay, la kaalay.
Waxaan ku weydiinayaa Farduusay su'aal. Isaga inaad contact la samayso ama xiriir la samayso oo goorma kugu dambeysa, walaal?
TikTok ma isticmaalo. TikTok ma isticmaalo. TikTok.
Wallaahi walaal, habeenkaa uu ila hadlayey uu hadalka markuu anigu hadal igamuu dhegaysanin, asagaa i soo wacay. Waan ka qabtay markaa telefoonka, xataa salaamu calaykum ima odhan, dadadada telefoon buu hadalkii igu dedejiyey. Wuxuu i dhahay nimankii aad la socotay ha ku siiyaan meherka iyo warqadaad raad.
Nimanka yuu ka wadaa marka? Ma qolkan aad timi uu ka wadaa?
May, walaaladay qolkay maba iman markaa, maba iman ka hor weeyaan. Waa inama family nahayoo dee markii arrinka nin walba ile ninkiisuu wataye, kuwa isaguba lacagta siinayuu leeyahay iga dhaca buu wataye. Waxa weeyaan family baan nahay, marka waxa weeye arrin baa jira oo maaragtay meesha yaalay oo labada reer ka wada hadleen.
Ah, okay, haye.
Markaas markii wuxuu dee markuu baxsaduu isubsaday dee inuu baxsaday baa uu anigay soo wacay, wuxuu igu yidhi nimankii aad maadeerka haydeene sida fiican ku doodaya ha ku siiyaan marqadii iyo meherkii, haddaad buu laba dacasa oo kale kaana waalan weydood xidhan weydo waxba hay su'aalin, nooca aygaad u noolaan doontaa buu igu yidhi.
Nooca iyaga u noolaan doontaa.
Haa. Aygaad.
Isagu social media iyo sidaadoo kale social media isagu hore.
Nin wax bartay, nin wax bartay oo haddaad fahantay waxa ku tiri markii ugu dambeysay wuxuu igu yidhi nimanka caynkan ha ku siiyaan warqaddii iyo ma fahanta halka maxaad ka fahantay?
Waxaan marka waxaa u fahmay inuu uu ka wado dee gabadha familkiisay, familkee niman bay ula tagtay oo qaraabadeeda iyo ehelkeeda ah oo garta ku jiray. Marka waxaan u fahmay hadalkeeda inuu yidhi nimankii aa wadatay oo
Dairo may maqashaa?
Suldaanku
Ninkaa meesha ka deji.
Suldaanku reerku maya, suldaanku reerku ilaalinaya, nin reer Sheekh Isxaaq oo weyn adeerka weeye.
War maya, aniga waxaan rabaa fiiri, aniga nin culimaa baan ahay, su'aal baan ku weydiinaya hadda hadalkeedu baan uu fahmo.
Wuxuu reer
Waxay tii wax igu yidhi warqaddii iyo abaya muudgal Allah ku barakeeye, muudgal, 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 Allah ku sharfee. Waxay tidhi warqaddii ciddaas ha ku siiso ayuu igu yidhi. Marka halkaa waxaa laga fahmay dee ninku inaan ninu cid wax furay maaha, waa nin la khasbay. Eeg iyadaa igu tiri moogtahay waa hadalkeeda, waa hadalkeeda.
May anaa kuu sheegaya anaa Okay, anaa kuu fahmay. Adiga gabdhaada hadda markaas ku dhacdaan, suldaan hadda gabar baa qabtaa, kolley waan ognahay inaad reer lahayn oo aweerartee. Haddii aad lacag gabar guursato ilaahay kuu sahlo.
Waar habaarka da habaarka da habaarka da.
Hadda sug, hadda sug, oo saaxiibkii baa tahay. Haddii lacag aad gabar guursato, sug, sug, ilaa Farduusay, sug, Farduusay.
Abba isug Farduusay, Farduusay sugde, Farduusay sugde, waxbaa fahansiinaya. Suldaan, haddaa gabar guursato oo gabadhaadi ay isku dhacdaan, gabadhu dee geed kama abuurna, famil iyo qaraabo iyo ehel bay leedahay.
Ma isfiilataad qabtaa? Waxaan ku idhi ninka inta maxkamaddu la hadashay bay tiri halkaa banaanka u baxo, raggan waxaad u soo sheegtaa odayaasha labada dhinac gabadhan inaad furaysa iyo inaad qabaysid.
Haye, waaya, waa intaa waa fahmay.
Maxkamadda isaga markay sidaa ku tiri, asaguna odayaashii labada dhinac iyagoo sidaa loo wada taagay buuri waa furaya, xaqeedana waa siinaya. Maxaad raadinaysaa kale?
Marka ma ku furay markaa dee ma furay markaa?
Suunkii saxeexiba maxkamadda yaala, meherkii oo keliya hataa laga sugayaa kuudhaa, maxaa kale?
Soodiga hadda igu lahaa wuxuu yidhi warqadda iyo meherka nimankaasi bal ka qaado soodiga hadda lahaa.
Dee waa inamadii aniga ila socday buu ka dhimanayaa, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Inamadu ma iyaga marka hore hadday furayeen ayagu asaga maxaa markaa iyagu hay furaanayaan maxkamadda ka geey.
Waayo, su'aalaan ku weydiiyo adiga si xaqaaga iyo xaqaaga aad u hesho inaadeen in la caddeeyaa la rabaaye, odayaashii warqadan ku qoraaye saxeexay.
Maad samayn kinta caawaad igu dhiiqaysanaysaa, waxaa doonto igu samaysee.
War hadda Soomaaliya markhaati ilaahay kaa dhegayso inaadeer macaani odayaashii warqadan ku qoraa.
Adigu gabadhan maxaa ku daba dhigay ninkaago?
Inaan waxaan rabaa moogta gabadha xaqeeda inaan u raadino dii oo ninkii aan lacagta ka qaadnay.
War ma raadina, war xaqaygaad aasaysaa adigu, wallaahi ma raadinaysa, waad aasaysaa kayga, xaqaygaad aasaysaa.
Wallaahi billahi waa kula raadinaya inaadeer.
Kaaga imanaysaa wallaahi, midhkaa iga qor, hortaaday bishu imanaysaa ee ku talagal.
War Soomaaliya miyaa khaldanahay ilmadeer? Haddaa khaldan waa iska aamusaya, miyaa khaldanahay? Ilaahay baan ku dhaashi, miyaa khaldanahay? Gabadha waxaan la rabaa anigu.
Maxaad u qaldanaa weyse? Gabadha waad baabi'isay, gabadha maa nool.
Aad baa u qaldan tahay Suldaan.
War gabadha waa noosha wata Ingiriiska u socota Daahiro.
Gabadha Si kaloo fudud baad ula hadli kartaa, hadalka u dhigi kartaa, ama naxariis leh ama tolnimo ah inaadeer. Dee Suldaan, gabadha waad ku cadcad, waad aad baad ugu cadcadayd haddana ka dhacday gabadha.
Maya, Suldaanka meeshuu fahmi lahay mataqaanaa, gabadha lacagay raadinay furin mar horaa la kala tegay, gabadha iyo ninka xaqeedii raadsanaysaa bis in la siiyo. Wax kale ma rabto.
Waa sax annaga.
Hadal maxkamaddu waxay tiri ninka suul iyo saxeex baa waa gabadha waan furayaa buu yidhi. Maalinkuu ninku idhaa gabadha waan furayaabay cadada tirsanaysaa.
Oo Daahiro babool soo tuur. Suldaan Xasan waa saxsan yahay in labada xaqba suldaanku waa sax. Babool tuur Daaro, babool tuur.
Ma tegaysaa haddii lagaa guulaysto? Ma istuuraysaa?
Waa si baan yeeli, Ilaahay baa faxan. Bal Daahiro babool.
May, waa la dejinaa haddii laga guulaysto, waa la dejinaa suldaanka.
Maya.
Maya,
Bool tuur, babool tuur, ha bal bool tuur.
Daahiro boolka noo tuur.
Suldaanku waa cadaalad.
Gabadhan horta gabadha waxa la isku qaldaayo, gabadha waxa la isku qaldaayo wax weyn ma ahan, lacagtay u baahan tahay.
Waxa la weydiiyey.
Guur meeshaan maba yaalba, waaba la kala tegaba meeshaan, wax la isqaba ma jirtaba.
Wallaahi wallaahi Gurceelo, wallaahi wallaahi waan dhaartay. Anigu gabadhaas weligii qof dumara xaqeeda ma duusin, laakiin waxaan rabaa maadaama arrin furiina uu yahay inaynu dhinacii kala dhegaysanno, ayna dembi qaadan, telefoonkiisa inoo soo dirto, odayaasha la xiriirno, wixii oo kalleer ah gabadha aynu caawinaan rabaa. Ma rabo inay dulmi aanu xambaaranno, aynu dhinacu maqallo.
Kaalay waryaa, kaalay, ninka anaa u jawaabaya, ay dhegaysta. War kaalay, ninka maxkamadda Hargeysa caaqilkiisii intuu soo kaxaystay markhaati ka yahay ee warqadda uu ku qoran yahay hebel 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 caaqil hebel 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 markhaatiyaasha in
Daahirow labadooda korgee, Daahirow labadooda korgee.
Dhegayso, dhegayso, in la kala tegaya ee caaqilkiisii ku yidhi lacag baan kuu soo diraya, afka biyo adeer dhabarka jeediya iga leexo. Makaabaad adigu ayaad halkan inuu kuusoo fadhiisto xaqiiqi kuu caddeeya ka sugaysaa.
Wallahi ninka Suldaan Xasan lee waa waash, wala Suldaan Xasan waa waash.
War ninkaa Daahir inaad wallahi xaq baan ka hadlay anigu, waa taqaan, waa iska aamusaay, waxa xaqan ka hadla, weligii dul ma taageerini. Gabadhan waxaan rabaa inay xaqeeda hesho. Anaana reer Sheekh Isxaaq suldaankii waxaan ahay guud baana waad og tahay. Waxaan rabaa inaan gabadhan aanan dulmin.
Alla inaadan, wallaahi waan kugu rogmanay inaadan meesha ka deg, allaa kugu dhaariya, ha odhanin taase nin suldaani
Inaadan
gar iyo gardartoona sidaa hablaa reer Sheekh
Inaadan bersid, inaadan bersid.
Weliba drama Daahirow, sidaa u daa sidaa.
Inaadan magaca dhig, inaadan laa ilaaha illa Allah, waar magaca ha fadaraynina dhig inaadan ilaahay baa
Hay in yar walaala Farduusaysid.
Xataa haddaan qaladka leeyahay inanimo miyaad igu qiimayn weyda? Gidda caawaad igu socotay naagtan kan kale babaa waan ku dhegaysanay.
Wallah laakiin naagtan waa naag fariida ogow, qoftan qof adag wey.
Fariid maaha, Ingiriis beenaad u sheegtee.
Daahir, gabadhan waa gabadh aqli badan oo dabeecad leh wallahi.
Hadda waa fariid laakiin nacas maaha, laakiin meel baas ku socotaa. Ma maqlaysaa Farduus?
Wallahi meel fiican bay ku socotaa, qof maskiin wey laakiin.
Waa ina wanaagsan.
Daahirow ayadaa ka jawaabayso, meel xun ku socotaa buu yidhi, ma kalaam bay ku socotaa gabadha?
Zakariya, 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 Zakariya.
Daahir muudka galaabta
Ninkaa waa ka shakiyey, ninkaa habar jecel wey, waa aqaanaa.
Iska celi, iska celi Suldaamad, iska celi, iska celi.
Aniga ma maqlaysaa? Sakariye iyo Daahir Calash ma maqlaysaan?
Ha.
Suldaanku wax kale kama nixinay, gabadhu lacagta sheegtay isug sug Farduusay, sug sug inaayo.
Degan baanay hayna yidhaa waan ka qoraynaa, laakiin Reer Sheekh Isxaaqa guud baanahay.
Mebe, sug sug, Fardowsey.
Hadduu ina yidhaa wallaahi reer Sheekh Isxaaq way degeen, laga bilaabo maanta wax sharafa u laaban ma jirto, waayo 2 saacadoodba waxaan ka dhaadhicinayey.
Nin wax bartay oo ka gal, ka gal, ka gabo.
War nin isagaa wax fura, asagaa yidhi gabadha waan furayaa, suuriya saxiixna asagaa laga hayaa. Haddana wuxuunbuu taagay odayaal, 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 naagta ha la hubiyo, bababababa. Anigun baabad igu socotayba, ka war ma waxaasaad sultaan ku
Horta Daahirow, aniga haddaa laysoo wacay, haddaa laysoo wacay si Fardusay tani, haddaa laysoo wacay oo reedi macluumaadkaagana waa laysoo gudbiyey oo reedi informationkaaga oo dhan gacantaan ku hayaa toosa intaan kuu sheegaya.
Waa yalkadaada de ushi.
Ikaadi walaal, ikaadi, ikaadi walaal. Allah ku barakeeyo. Gabdhaha annagu waa ixtiraamnaa, waa sharafnaa, laakiin dariiqo wax weyn gabadha warqad ka sideetaa oo tidhaahda ha lay hiiliyo, annagu dad islaamaan nahay, dulmi ma rabno, dulmina waan ka cararnaa. Wax weeye furniinku Ilaahay baa soo dejiyey, waa wax weyn weyn weyn, guri si lagu burburiyaa waa adag tahay. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala dardaaran weyn ayaa la dardaarmay. Abaysu Allah ku barakeeye. Marka waxaan rabnaa inaynu arrinka kiiska aynu dejinno, inagoo Ilaahay kaga baqayna, Ilaahay kaga xishoonayna. Hadda suga.
War socod camal doon.
Horta sug walaal, Allah ku barakeeye, sug walaal, sug walaal. Marka waxaan rabnaa dadka meesha saa dhalinyarada na bal imuud inaa gal, inaadeer, bal muud gal, Allah ku barakeeye. Hadla.
Amaan.
Daahir wuxuu maqlaaya, bal muud gal.
Amaan. Markaa iga deji totalis.
Dee ha hadle, maya, fiiri inaadeer, ha hadle, bal sugde, wuxuu waa hadal muxuu ku yeelayaa?
Haan hadle muka deji. Maxay tahay meeshan lagama duwan annaga noogu timi? Deji maxay tahay oo noogu timi meesha? Waxay deji caawa noo timi, Allah ku barakeeye. Waxay deji muuqaalkii raayil baad meesha moodaysaa. Meesha oday weyn oo maxkamadda ka tirsan oo qaadiya kula fadhi, waa qaadigii maxkamadda tuur, maxay tahay?
Maya, maya walaal. Waxaasaad qaadi ku tahay marka.
Maxaa ka khaldan gabadhan? Miyaan
Waxaad laga dhaadhicinaysaa imika ma waxa naag ninkii dhammaayay.
Maya, adigu naagta miyaad jeclaatay? Maxay tahay waxaan dagaalka aan ku jirto, Suldaan Xasow? Naagta miyaa ka heshay?
War ma jeclaane.
Wallahi waa kaa shakiyey, baan kaaga shakiyey. Gabadha daa ka heshay noo sheegtay.
Maya. Gabadhii uuba naag xun ka dhigayaa oo la furin oo warqad iska wadata been oo tuuga ah oo saqajaamada buu ka dhigay. Siidaa suldaamad.
Wariyaa Wariyaa Sakari.
Siidaa.
Ma dagaalkii Garxajiska iyo Habarta u dhexeeya gabadha ku maagaysaa?
Farduusey.
Maxay tahay waxaan? Waa fahmi waay.
Ah, uqdad horaa jirtay, uqdad horaa jirtay.
Wallaahi inaanan ku maagay, way taqaanaa Daahir, inaan weligii qof dulmin, wallaahi inaan weligii qof dulmin, qof dumarana
Qofkaan Maxamuud watay waa qofkaan Maxamuud toos la fadhiyaa waay.
Adee Daahir anaa soo saaray. Waa wiil hadda koraan ku dhahay, wiil jiranaa jiro adeer adheys ii keen maalin. Wiilkaas waa uu xanuunsan yahay, think Garooba joogaa, marka la hadal.
Ma jeerteen ba?
Haa.
Waayahay, horta aan gabadhaan fasaxo, gabadhaan aniga adiga asmaqalno, birina isku soo laabano, Firdowsey.
Ha u jawaabto horta suldaanka, dee saa cadaalad maana daar uu ku dhooqaystay. Siidaa suldaamad, wallaahi gabar Garxajisa, ha, gabar Garxajisa aniga agteeda laguma caburi karo, sumogd waa ree awowgay weeye.
Suldaanka jawaabaysaa. Ree aynaa ku dhawa oga.
Dee ciidagaliya Habar Yoonis waa same. Siidaa, siidaa suldaamad Firdowsey, inaan lagu furin beentaa ay tahay ood lacag raadis tahay iimaan waxaasuu ka sheekeeyey ninkaasi, hadalkiisu u dhigay macluumaadkaagaan helay, meel baas baa u socotaa buu ku leeyahay.
War waxay tahay waa in adeerte, waryaa, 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 cagdheer, waxay tahay waa gabadh reer Sheekh Isxaaq, maxaa kaa galay? Cag xunoo dheer ba saacad baa kuu xiran, maxaa kaa galay adiga hawsha ku geliyey?
Wallaahi bilaahi Tallaahi waxaa tahay adigu bahal dhintay baa tahay horta.
Maxaa ku geliyey? Waxay rabtay dhahaysaa, muud baad gelaysaa, waryaa cagdheer, foqol cagdheer, muud gal.
Wuu ku jiraa, muud baa ku jiraa. Siidaa suldaamad.
Horta eeg, anigu ma diidani dee inankani inuu ama xaq eeg, aniguna ma jecli in xaqayga la aaso, qof kale in xaqiisa la aasana ma jecli. Hadduu xaq caddaynayo, cidaan xaq ka aasay oo anigu aan godob ka galay uu hayo, isagu ha keeno. Aniga xaqaygii la caddeeyey, in la xumeeyey, la qaatay, lala dhoofay, lay baabiiyey. Waagii beriba maxkamadda halkan tagaba lacag la siiyo, wadayaashaydii baa jooga, kuwoodii baa jooga, waa caddahay. Adigu wixii dembiyaheen cid ka galay ama xuquuqahee aan cid ka xumeeyey eed adigu og tahay, ama wixii dembiyaan galeed og tahay, halkaasoo dhig inaadan warkuna intaasu ku eegaya.
Daahir, horena wad, horena wad, horena wad, inadeer, horena wad.
Hore inoo wad maana, gabdhaha laguma gafo sharaftooda haddaad waxba sheegi karin, suldaan. Midda kale, haddaad jeceshahay waa naagtaa dheere, qoorta dheere u sheego. Maxay tahay dagaalkan iyo meherkan iyo waxaan aad duudsiinaysa?
Wareedhe Sakariyow. Wareedhe.
Ku salaamaya.
Sakariyo, awow, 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 inaga daa halkaa, xukuma jiraan.
Haye.
Inaga daa.
Haye.
Xukuma jiraan.
Aba Daahir oo sii daadee Daahir cambuulo soo cuna caawa, waxba ma riixi karaba. Waa yahay, halkaa markay marayso aniga waxaan leeyahay hal arrin baa dadka kula talinaya. Qof markuu dhibana ay yimaado ee uu daruuf sheegto, haddii aadan ahayn qofkii daberi lahaa daruuftaas, haddaadan ahayn qof wax ka bedeli karo, haddaadan ahayn qof qofkaa baahidiisa sii kara wuxuu rabay, haddaadan ahayn qof qofkuu ka cabanayay ka celin kara, si edeb leh sheekooyinka ha loo dhegaysto. Wixii la isweydiinayana su'aal nasteexa ha ahaato.
Telefoonkan jaban aniga waxyaaba caddayn badan baa igaga jirta runtii. Maanta intaba lama wada hadhadleen. Dadkuna sidanba umay xiiqeen haddii caddayntaas dee telefoonkan ku jirtaan aan imika soo saari karaya ama aan dee u hayo sibab sababaan kusoo saaro.
Maxkamaddu waxaa ka codsanayaa in dhib joojin loo sameeyo, telefoon loo iibiyo gabadha.
Ya. Weli waad igu socotaaye, haye. Marka la ii keeno un haye, jidka ha ii gelin oo ha iga qaadiya. Malaaq waad u eg tahay qoladii.
Maxkamadda sharafta leh iyo mimbariska waxaan ka codsanayaa in gabadha telefoonka loo hagaajiyo si caddaynta noola wadaagto oo dhiig joojin loo sameeyo. Waa mahadsantihiin.
Adigu fiiri, hadda nin isaaqaanahay baad lahayd, gabadhu waa in adeertay, taleefon baa ka hadlaysan $150, 200 baa samay karto lacag se 10,000 aad lahayd, waan uga soo qaadaya, xaqeedii baan usoo dhicinayaa. In adeertaa intaad Soomaali weyn oo jireer iyo jileec iyo ma iyo maxaa tiri wax u weydiinayso, in adeer labada boqol ku samaysa maa dhahdid suldaan gabadha, haddaadan nacayb hadalka ugu taagtaagaynin. In adeer nin ragaa tahay, aniga wallaahi in adeertay oo taleefon ka hadlaysan yahay inaanan Soomaali waxba u weydiinaynin, labada xaniyood iyo qoorahaba waa iska jaraya haddaan u samey waayo. Adigu marka gabadhii annagiina noo gacan dhaaftay oo ilmaadeer baa nahay baad na leedahay, 150kiina dadkaad u weydiinaysaa Soomaali weyn, haddana waxaad na leedahay 10,000 oo meera usoo dhicinayay. Adigaaba wax kala diidayay, ma la dhihi karaa suldaan? Aad iyo aad. Waa sooma sixin, sooma sixin farduusay, sooma sixni.
Sakariya Curyaano muudgal, Sakariya Curyaano muudgal.
Farduusay, hadalkaygu soo xadiis maaha suldaamad.
Weliba Muudgal nin adeero gacaliya war waxaan xaguu kusoo koray muudgal galmud. Anigu gabadha arrinka aan watay, mawduuca aan watay, anuu shakhsiyan ilaa hadda waxaan
Abuurista Ilaahay, abuurista Ilaahay ayaa la isku cayn, curyaannimada waa
aaminsanahay. Weli odaga maxaa ka khaldan?
Moodaya inuu hadlaye ninkan faartu soo qabatay ee habar jeclo sheegtay ee qoladii samaaya la odhan jiray.
Natasha salaamay. Aan hadlay si fardusay ninka aan u jawaabay kaadi.
Inadeer adigu waad saxsan tahay, inadeer waad saxsan tahay, inadeerkay waa kayla dhacaya, inadeerkay maaha, laakiin nin habar jeclaa haba yaraatee magaca maba ahaba ninkani.
Ay. Waa iga haysta meesha. Waayay kaadi aan u jawaabay kaa xun gaaban laangaabka. Waxaan kuu sheegayaa Sakariyow, anigu hadda shakhsiyan waxaan aaminsanahay gabadhan ninkii qabay ee Arab ahaa inuu qabo. Ma anigu shakhsiyan aaminsanahay ilaa inta la maqlayo, inta la helayo caddayntii maxkamaddii warqadda qortay, wadaadadii, odayaashii.
Qaatay Oo fogaatay waa beenaley baad leedahay.
Haddii halkaa ka cad, haddii bartaa ka caddayso Namuud inaad magashimso inaad mudgal, haddii bartaa ka caddayso inuu ninkaasi weli qabo, anaa wax ballan qaadaya inaan qolkaa ka dejiyo wixii arrimaheedana iyo arrimihii aan daboolo, dhiig joojinta bixiyo.
De waxaas waa aflagaado dumare.
Hadday caddayso ninkaasi inuu qabo, waxaasina ay koobi ahaayeen, anaa ballan qaadaya, laakiin aanu dulmi ma taageero totally. Ah, toos.
Sheekadan waxay maraysaa alla uru bixi awrtii carraweelo isku xirtay noqotay.
Ii kaadi, ii kaadi. Gabadhani horta waa gabar garxajisa. Soomaalida markii la yidhaahdo reeraha ugu dhaqanka wanaagsan ee salaadiinta ah, ugu sharafta badan, ugu geesisan, dhal reer waxay ka soo jeedaa dhaqan iyo gobonnimoba ku xardhan. Gabadhaasi waa gabar ciida galaa. Ma taqaanaa jacaylka adduunka marka Soomaalida qabaa'ilada Soomaalida loo qeybiyey, ciidagala wuxuu noqday jacaylkii oo qabiil ah ee gabar dhaqankaale ayadoo nin qabo.
Ciidagale waa aniga walaal, Waa aniga reer Cabdulle maaha, waa aniga maaha reer Cabdulle.
Ii kaadi, hadalka andho, hadalka andho. Gabadhani way ka weyn tahay, wayna ka sharaf badan tahay.
Ciidagale waa aniga.
Gabar ciidagalaana kama suurto gasho ayadoo nin qaba halkaa intay timaado layma qabo inay tidhaahdo meher baan daydayayaa. Akhlaaq xumada gabdhaha reehawdka, gabadhani waa reehawd, haddan kuu sheegayaa, ciidagale hawd buu yaallaa haddaad garanayso. Gabaray ka suurta gasho ma ahan. Ilaa hadda gafkaagii baa wadaa suldaan. Gabadhu in adeerta hadday gabadha ninka wanaajinaya in adeerkeeda ee ka xishoonayo baa gabar waxaa la dhashay ninka wanaajinayo.
Suldaan, gabadha aad ha ugu fogaanin, waa in adeer tahay. Intaa un baan ku leeyahay.
Muudgal. Waryaa dhegeyso.
Maadaama aysan kaa celin karin.
Sakariyow, Sakariyow, muudgal. Sakariyo, halkaa halkaa booska gabadha fadhida Sakariya ha la geeyo.
Waxay reeba
Booska gabadha fadhida Sakariya ha la geeyo. Waxaan kuu dhegeyso, Sakariyo, waxaan kuu sheegaya, dhegeyso waryaa. Horta Ciidagala waa aniga noo leef leef reer Cabdulle maaha. Marka hore taa aamin liq. Ciidagala waa saldanad, anaa kula waa saldanad, waa boqorro, waa iyade majimba ma reer Cabdulle ma ogaadeen ma saacadba maya. Waxa weeyaan waa aid power weeye. Ciidagale waa saldanadii guud ee reer Sheekh Isxaaq wey, weliba Somaliland wey. Anigu leefleef may leefleef baan ku wuri. Aniga hay leefleefin, sawir khaldanna hayla gelin. Waxaad ka haataa aga aabaha la gubi ogaadeenkii aan ka kiriyey buuriga maran ka kireeyey ka ahaw ee saacaddu lugta ugu xidhnayd ee 2025-ka sidii loo qubaysto la bartay. Waryaa, waxa weye meesha waxa fadhiya laba saldanadood, wiil Habar Jeclaa baa fadhiya, waxa weeyaan gabadh Garxaysaa fadhida, waaweynkii baa fadhiya. Aayar aynu waxaan kugu xiirinayaa awownimadan kugu xiirinayaa, aynu kala xishoonno. Kala xishoonno.
Ninka Habar Jeclaa fadhiyaa waa kee kale? Ninka adigu dee sheega taatay waa kee kaa kale inaad
U jawaab Suldaamad, u jawaab aad u weyn. Waa sheegata weeye, waxaan dhaqan gob ma laha.
Habar Jecla waa keeniyo ninkaas inaadan ugu ii dhiman lahaa wallaahi inaadan nin habar
Suldaan Xasan waay, Suldaan Xasan waay, wiilka Habar Jeclo Soolo Madoobaha, Suldaan Xasan.
Suldaan Xasan kan laa ilaaha ila Allah. Suldaan Xasanku kan xanuunsanaya waaye, Habar Jeclo maya, cid Habar Jeclo oo kala madaysaa meesha fadhida.
Kaloo meesha fadhiya waa Qadaadweyn iyo Daarood.
Gabadha igu dira waxaa shayaadiinta nacalaabi. War gabadha igu dira afka ii gelinaya. War waxaan waa inkaar. War gabadha ha igu diro, gabadha adeerta wallahi waa fariidi wallahi dheerad inaad iga dhaanso cay adeertii baa tahay inaan xaqa xaqaagana
Aniga maya maya Suldaan, mar hadday tiri awowniman kuu xeerinayaa ee anna kugu sii fogaan mayo, laakiin anigu waxaan aqaanay Habar Jeclo dhiig kulul, aad u dhiig kulul, dhiig la hoolaan dheera ah oo inantooda xitaa nimanka kale. Adiga waxay ahayd haddaad soo fuushay meesha, nimankan Hawiye iyo Daaroodkan meesha saaran inaad hadalka qaldan ay gabadhu weydiinayaan ka ilaalisay ahayd. Adigii baaba na hor kacayba. Hadda haddaanu ku raacna ka warran, ilaa adigii baa in adeerta annaga nagu hor jiijiidaye, annagana aan kula jiijiidno. Anigu waxaasan kuu diidayaa.
Hal su'aal baan weydiinayaa inaadeer ninka, hal su'aal baan
Siida siida siida, qurux badan, siida.
Adeernimadu ee weliba inaneed xeerka reer Somaliland ama reer Sheekh Saxaaq u yaalla eed adiguba taqaano, waxaa laysku ogaa qalad iyo sax. Inani waa inan aniga qalad ba horta tootarsa igu taageeri, anigo iyanoo kule aniga ah taageersana iyo inaadnad reer Sheekh Saxaaq ahayn oo
Idaaro believe me, waxba baan kuu sheegay, xaqaadan kuu sheegay.
Garabsaar miya, garabsaar miya mise garabdaar?
Garabdaar, garabdaar.
Wax weyn baa Daahir oo khaldan.
Horta waa leedahay garabdaar moogta Guricelow si kale oo waa
Xaqaadan kuu sheegay, aruntaan kuu sheegay anugu.
Marka ma islaanta ogaadeenkii kaa soo raaceen waxaan kula socda, Guricelow?
Horta Daahiro, midaan kuu sheegayaa. Horta aniga caawa horta Daahiro janis caawa dhan horta muudaan ku jiray.
Mise islaanta
Gabadhan walaasheen horta waa gabadh aqli badan oo fariid ah oo weliba maaragtay intaan gabdha arkayo qolkaan soo fula gabadha ugu aqli badneed. Waxay tiri haddaan been sheego hal caddaynta hala keeno, hadduu xaq iga maqan yahana xaqayga hala ila doono. Qof walaala oo saa uu afgobaansanayo oo warqadihii wadata, wejigeedii kaamira furatay, ka soo jeeda dad sharaf loo weliba maaragtay hargada ugu sarreysa waaye Somaliland.